Wafdigan oo ahaa kuwo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa nabadeynta deegaanka iyo deegaanadii hore loogu dagaalamay, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Waxaana xubnahani ay sheegeen inay ka shaqaynayaan nabadeynta beelaha Qorlugud iyo Buuhoodle. Waxaana xubnahani oo hadalkiisaga dambeeyey ay sheegeen in nabadeyntu ay tahay lagama maarmaan, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay sidii ay nabad islaxada uga dhex dhalin lahaayeen dadka walaalaha ah ee deegaanka wadadega. Waa kuwan xubnahan oo ka hadlaya ujeedkooda.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen ee qiimaha leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahad Ilaah baa leh. Mahadda labaad, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen. Annaguna waxaanu ku maqnayn ama hawshaanu aadnay waxay ahayd arrintii nabadgelyada ee deegaanka aynu deriska nahay ee inta badan dhibaatadu inaga dhexaysay ee aynu walaalaha nahay, sidii aynu u nabadoobi lahayn ee aynu dad walaalaha u noqon lahayn.
Ka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina wanaagsan, aad baad u mahadsan tihiin 100%. Mar labaad, sidaa odaygii iga horreeyey u maray, waxaanu annagu nahay guddi farsamo oo u baxay qayb tignation oo ka mida nabaddii halkan ka jirtay, colaaddii halkan ka jirtay, sidii loo soo afjari lahaa ee loogu bedeli lahaa nabad. Marka taas baanu annagu u tagnay. Nin aan colaadda wax ka tari jirinna nabadda wax ka weydiin mayno. Ninkii colaadda wax ka tari jiray unbaana nabad wax ka taraya. Nin NGO ku soo qaatay oo mashruuc ka dhiganaya dadka walaalaha ee wada dhashay ee muxuu ahaa deriska ah ee xoolahana kala xulanaya, naftoodana qofkana dilaya, inaannu taasoo afjarro, mashruucii uu meesha ka baxo.
Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa dhibaatadu waa weerar kudaal iyo weerar kudaa. Haddii dad u arki karo inaannu dhinacyo gaara nahay, annagu weerar kudaa iyo weerarka daac baannu ka tagnay. Talalinlabaa u galgasha nabaddaa odayaashu sheegaan baannu u soconnaa, taasaannu wadnaa. La tashiga koowaadna bulshada dee waatanna hor tuban, bulshadaannu ka bilaabaynaa. Go'aamo iyo talo iyo tigneeshinna waa u lahayn iyo farsamo, sidaasaannu hadalkii ku gebagabaysan yahay.
Ugu dambayntii wafdigan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan nabadeynta beelaha walaalaha ah ay ka dhex wadaan. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.